Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa lagu soo dhoweeyey Boon iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku helinayay socdaalkiisan xogayaal ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ugu horeyntii halkaasi dadweynaha degmada Boon kala hadlay, islamarkaana hadal kala duwan ay ga soo jeediyeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha degmada Boon soona dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxayna tilmaameen.
Reeboon aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, salaadiinta la socota iyo saraakiisha la socotaba aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa. Hadal badan ee halkan ma yaallo, soo dhoweyn baa ku muujiseen codkiinna inaad ku rideen xisbiga Waddani ay Boon ku riday, maanta idinkaa markhaati ka ah.
Laakiin anugu waxaan ahay dadkii Boon markay camirnay joogayey, laakiin muu jirin dad la kala qoqobaay, muu jirin dad gooni wax loo siiyaay, muu jirin dad mormayaay, muu jirin dad kala qoqoban oo qolbo qolo loo sheegaay. Anigu waxaan la shaqeeyey Rooble, anigu waxaan la shaqeeyey Abu Cusmaan, dadkaasi isku mid buu ahaa.
Waxaa inoo ballana maalin dhow waa warqaddii codkii weeyaan. Waxa lagu kala badinaya ama lagu guulaysanayaa waa codka weeye. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo si walba kaarkiisa.
Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay codkiina inaad ugu hilisaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow ee 6da cisho ka hadhay, 5 cisho iyo 6 cisho inbaa ka hadhay, waa wakhti dhow, wakhtigaa inaad fartiina ugu hilisaan.
Waxaad rabtaan iyo qofkaad rabtaan iyo xisbigaad rabtaan iyo meel layniga dhegaysta aad geyn lahaydeen, iyaan waxba laynisasabin. Reer Boonow, dhibaatadiinnu dhibaatada dadka kale way ka badan tahay. Waxaad yeelaysaan waar meesha saxda ah eed og tihiin ay dantiinnu ku jirto codkiinna geeya.
Markaa waxaan maanta waxa weeye waxa lagu tartamaya waa kursigii kuraastii u sarraysay dalka lagu tartamaya. Waxaynu iska bedelaynaa xisbigii Kulmiyaan iska bedelaynaa.
Dadkiisa iyo dantiinna garta maanta niigu dhowdaho Waddani baa maanta jooga.
Codkiina aad siisaan Waddani sooma ballan qaadaysaan? Soo kuma ballan qaadaysaan arrintaas? Codkiina Waddani siiya. Kulmiyo kornayl wata oo soodco ku jiro ma rabno. Kaarkaaga guri waana Waddani. Waarsaan ma ku ballannaa? Sidaa may noo tahay? Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa.
Dawadaa idinkaa haya, meel uma doonanaysaan, safar uma gelasaan, diyaarad uma raacasaan. 5 cisho dabadeed fartiinna idiin haysa dawadaasi. Waxaad odhanaysaan Kulmiyow macasalaama, wuu guulaysani. Xaq baad leedihiin Waddani, waxaan diyaar u nahay xaqaad leedihiin inaad heshaan. Wax saa'idaha raadinina, laakiin xuquuqdiinnaad helaysaan. Waxaananu idin siinannaa kiniinkaa aad kaga bogsoonaysaan kala qoqobka iyo qabyaaladda.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaala.